Halkani waa kaamka barakacyaasha degmada Mandheere ee gobolka Saaxil. Waxaa ku nool ku dhowaad dad gaadhaya 1300 oo qof oo ahaa dadkii ay ka baxeen xoolihii abaartii ka dhacday Somaliland iyo sidoo kale dad danyaroo ka kala yimid deegaanada gobolka Saaxil. Barakacyaasha ku nool kaamkan oo Horn Cable TV la hadlay ayaa sheegay in xaaladda nololeed ee kaamkan ka jirta hadda ay tahay mid hadda laga dayrinayo, loona baahan yahay in gurmad deg dega lasoo gaadhsiiyey dadka ku jira kaamkan. Waxayna baaq u direen maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, mas-uuliyiinta degmada Mandheera, iyagoo sheegay in dadka barakacyaasha ee Mandheera ay soo gaadhsiiyaan waxa ay quutaan. Sidoo kalena waxay tilmaameen barakacyaashaasi in maamulka gobolka Saaxil looga baahan yahay in ay doonaan lacag laga jaray dadka ku jira xeeradan barakacyaasha Mandheera oo ay hay-adu ku caawin jirtay dadkaasi. Dadka barakacyaasha oo ka hadlaya arrintaana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha barakacyaasha degmada Mandheera. Halkan waxaa degan 1200 qoys. 1200 qoys, 250, 230 ay siiso WFP raash mooyaane, in alla inta kale 970 qof ayaan waxba qaadanin. Xaaladooduna aad bay u jilicsan tahay. Waxaa jirta hay-adda la yidhahdo World Fish ayaa waxay siin jirtay 300 qoys oo $70 bishii ay siin jirtay. 300-dii qoys bishii lixaad bay kaga eegeen. Halkan 1200 qoysee degan dad isku noola bay ahaayeen. Labadaa 130-kaa WFP wax siisa mooyaane iyo 300-daa ee World Fish ayay inta kale 570 kale wax la cunayay. Ha maamulka degmadii iyo gobolka wixii waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa wax ka bedelaan oo 300-dii ee dadkani qaadan jireen jilicsani inay ka noqdaan u soo celiyaan baanu ka codsanaynaa.
Dad maatiya baanu nahay. Waxaanu leenahay waxanaga gobo hanaloo soo celiyo lacagtayadii, ha naloo keeno, ha nala siiyo. Aad iyo aad waxaanu u leenahay bara saabka hadday tahay iyo duqa magaalada maayarka ah hadday tahay, ha naloo baadi doono, gurma deg deg ah nalala soo gaadho ama wax kale naloogu bedelo oo la u dhigma ha nala siiyo.
Waxaanu qayladhaantaa leenay hadday tahay hay'adaha waxbixiya caawimooyinka qaabilsan, hadday tahay dawladda, dadku aad bay u jilicsan yihiin. Wax alla wax iminka ay qaataan ma jirto. Dadaal baanu leenay, insha Allah Ilaahay baa gurmad lehe, gurmad degdega ha lala soo gaadhso.
Waxa weeye waa la jilicsan yahay. Waxa weeye ninka buurahan ku caydhoobay ee dhulkan ku caydhoobay ee laba riyaad u xeraysan yihiin, meelu ku carareen dawlad aqoonin een magaalo aqoonin, meelu ku cararo isaga qudhisi garanba maayo. Dadka waa loo badheedhay. 300-daa baa wuxuu qaadanayey, waa la isu karinayey. Waxa weeye dadka waxoodii ha loo keeno, wax deg degana ha lala soo gaadho.
1200 qof, labadaa boqol unbaa hadda tamarinaya. Kunkii qofna waa qatane. Kunkaan qotanaha labadii boqolla waxaanu idhaha keenina waa la boobayaa, dhegley dhegleyba looma helayo dee.
Waxa weeyaan dadkani maanta gurmad deg dega ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dawlad iyo haayadaba in loo kaco oo la soo gaadho, waayo xoolooma dareeraan. Maxay hayday, wax kaloo laga shaqeeyaa ma jirto. Intaasaa manaafacaad u ahayd dee, intiina in meel kale maanta la mariyo waa nasiib darra weeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa gobolka Saaxil in si degdega dadka jilicsan wax loola soo gaadho, waxoodiina loo soo celiyo. Meeshay doonaanba ha looga keena, amba hay'ada imanka ha looga soo qaado, ama dawladduba waxa ku soo caawisa. Waxaanu jecelnay si dhaqsaa ugu dhaqsiya badan in naloo keeno. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo baahidoodii maxay ahatay meelna wax ka soo qaadan, ay qoysaskaa wax qaatay wax u karinayeen. Hadday u kariyanayeenna, mar haddii imanka wixii laga jaray dadkii qoysaskii wax qaadanayey, waxba kama aha, dadkii jilicsanaa way baktiyayaan. Waxaan
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Mandheere ee gobolka Saaxil.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.